Soo dhawaada Kheyre, waxaan falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalka Eritrea iyo Etoobiya. Abiy Axmed boodboodkiisu waa batay, laakiin hadda dhulkaas aa lugaha salka loogu dhiftay. Marka dagaal ayaa halkaas ka jiro, xuduudka waa laisla soo tallaabay, Eritrea waa soo guurtay, xaalku ma sahlan. Arrintaas aadaan falanqeyn doonaa. Hanjabaad kasoo yeerayso, maxaa la yihahdaa, Somaliland oo markaasi weynaatay iyo taliyaasha ciidamada iyo wasiirada hanjabaya oo dhahayo weli waan dagaalamayaan dhulkii iyo cadaana tegayna, ayadana waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa buuraha Calmiskaad oo idana Puntland ay ku kala baxday, baashi meel fiican oo markaasi gabagabana u mareyso, waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dowladda Masar oo saanad military keenaysa Soomaaliya iyo Turkiga oo hub casriga ka iibinaysa Soomaaliya, iyadana waa soo gudbi doonaa. Hadda wixii ka dambeeya Soomaaliya wada hub ay noqon doontaa, marka ama waa la guuleysanaa ama si kale noqonaysaa, waa arki doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida, khilaafka ONLF iyo Mustafa Cagjar oo asagana sii weynaaday ayaan ayadana soo qaadan doonaa. Barnaamij sheergara meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa Abiy Axmed boodbood waa laga waayay inuu joojiyo. Soomaaliyaan tagaa, baddaan tagaa, intaan ka boodaa, kanaan qabsanaa, Casabaan u socdaa, welcome to Casab kar, waxaasoo dhan iska daba meermeerinaa muddooyinka lasoo dhaafay. Waxaa la yidhahda warboodbood iska daa, bal ficil samee, ha lagu arkay. Soomaaliya tagoo ciidamada inta gelisa qabso oo ha lagu arko adoo Saylac Lughaye iyo ciidamada joogaan, laguma arkay Soomaalinaha, waxba ma haysi. Haye, Eritrea tagoo ciidamada ha weeraraano, dekada Casab adoo weerar ha lagu arko, ma weerar weysa, ha waxba ma haysid, iska aamus. Marka doraad markuu baarlamaanka hor hadlay wuxuu yidhaahday annagu bad inaan tagno waa lama huraan, laakiin cidna ma weerarayn. Okay, bad inaad tagta haddeeba lama huraan tahay, cidna ma weerarayn, maxaa u keenay? Waa nimankii oo socdo oo Eritriyaanka soo guuray ayaa jug soo dhaha gobolka Tigreega, kan Amxaaradana saacada soo socday geli doonaa. Marka haddii mucaaradkaada lagu soo dhex maro waa halis weyn. Tigreega lagu soo dhex maray magaalooyinka waaweyn, caasimadda iyo caasimad ku-xigeenka labadaba waxaa ku sugan, maxaa la yidhahdaa, ciidamada Eritrea ku sugan. Marka dhulkaada in la haysto sokoma dhigno, dhulkaada in la haysto awalna laba gobol oo kale ka haysteen, Walqeytar iyo goboladii kale way ka haysteen, sidooda u haystaan. Marka nin dhulkaada haysta ee gobolada kula haysto ee dhulkaada dhex joogo, haddaa maanta tirahdo waa weerara, ka war maxaa ka faa'iida? Dhulkaada kugula dhex dagaalama. Marka Abiy Axmed wuu fashilmay, wuu ceeboobay, wixii oo buunbuuninayana meel cilay noqdeen. Oromadii uu ku dhaaranayo dhahaya annaga yaana loo baqin, hadda Abiy Axmedaa loo baqayaa, Etoobiya loo baqayaa, sababtoo Eritrea iyo Tigree iyo nimankii la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, Amxaaro heshiis waay, xabadda inay wada bilaabaan ay ogol yihiin, ee markaasi siday usoo bilaabaan Abiy Axmed ay ka saaraan xuduudaha oo Soomaaliya iyo ilaa Jabuuti la geliyay ciidankiisa, taasay diyaar u yihiin. Adhisabana gacanta ku dhigaan. Halis weynaa jirto. Abiy Axmed oo fashilmay, ceebaa soo wajahday, faankii boodboodkiina waa dhulka loo dhigaba. Sida hadda muuqato waa laga adkaaday. Haddii ciidankiisa doo weerarana waa fashil, haddii uu joogana waa fashil oo waa loo imaana. Wixii kasoo kordho dagaalkaasi, diyaargarowgaasi Eritrea usoo guurtay gudaha dalka Etoobiya waan soo qaadan doonaa. Waxaan aadaynaa Somaliland. Waxay ku hanjabaysaa Yoocada, waxay kusoo celcelinaysaa Yoocadaan tegaynaa, waa soconnaa, weerar baan nahay, dibaabaadaan keensanay, hubka uu cuslaa noo yaalo. Markaan kadib waxaa waa isku tashanay, go-aanaan gaarnay, SSC dambe lama arki doono, huwanay waa noo taalaa, huwanay baybay, kaaro iyo taangiyaa lasoo jiido, hub aruursi fara badan, ciidamaa la qarameeyey, waxyaabahaasoo dhan waa iska daba socdaan. Laakiin waxaa meesha taallo dadkan difaaca ku jira ee dhulkooda difaacanaya sidee lagu marayaa? SSC Khaatumo ciidamo kuma yara hadda, diyaargarow badanay gashay, hub aruursi badanay gashay, walaalahood Hartiya la jooga, Warsangeli iyo waxaa la jooga nimanka la yiraahdo Majeerteen, Faqashina niman la yiraahdo Hawiyaa la joogo. Waxaasoo dhan waxaa waye difaaci ku wada jiraan. Marka maanta ma sahlano, maanta in dagaal inta ay soo qaadaan Somaliland ay gudbaan Yoocada tagaan wax sahlan maaha. Beri waa loo waabsanaa reer Somaliland, markaasna waxaa loogu waabsanaa SSC Khaatumo iyo Somaliland kala qaybsa, waxaa kala qaybsanaa SSC kala qaybsaneed, qaybna Puntland raacday, qaybna raacday Somaliland, ayagaa dhexda iska jibiyey. Laakiin hadda waxaa umalaysaa inay ciidan yeesheen, sanad military yeesheen, isku filnaadeen, maamul noqdeen, dowladda hoos tageen. Hadda wixii oo xataa uga xiran dowladda toosay uga doontaan, dowladday ka doontaan. Waliin waxaasaa nooga xiran, waxaasaan u baahana, isbitaalkaas noola dhisaa rabnaa, waxbarashada iyo waxaa lahay iskuulaadka noola horumaraya rabnaa, dhaqaalahaasaan u baahana, toos dowladda hoos tageen. Bal marka nimankaas maanta maamulka noqday ee wasiirada yeeshay, ee xildhibaanada yeeshay, ee dastuurka qoranaya.
Sidee maanta kaga dhaadhicin kartaa maamul matiina kala taga? Kama dhaadhicin karti, waa laysku dhammaanaa mogiye, kama dhaadhicin karti. Marka ana waxaan is dhihi lahaa Cabdiraxmaan Cirro nabadaa lagu sheegayay inuu nabadda ka shaqeeyo, dagaalka iska daayo, yiraahda niyo fadhiya, ani adigaan sor fadhiisano, wax unaan ku heshiino, inaa meeshiina ma joogtaan, maamul noqotaan, ana kala madax banaanaan, waa ogolnahay, meeshiina jooga, anaga nabadna ku joogno, waa caadi. Xataa ganacsiga markaas dhex mari karo oo waxbaa la isdhaafsan karaa, waa la isganacsan karaa, dadku xaggay ganacsan karaan, waa walaalo dadku. Maxaa waay dad cirka ka yimid maaha, dad maxaa la dhahaa walaalo darisu wada degan waa. Halaisla ganacsado, xoolahaas daaqa isdhex daaqaano, dhibka ha la iska daayo, laba maamul la kala joogtana hala kala noqdo. Maxaa dhiboo jiro? Dhib ma jiro. Laakiin anaa ku qabsanaya, Ingiriiska inta isiiye, Faransiiska hadda ka hor isiiye, waxaas waa waxyaabaha adduunka dadku isku dagaalan waay. Dhul islaameed dad ay degan yihiin leedahay wuu isiiyey, hadduu ku siiyey dadkana markuu ugu daray kaba soo qaado, Faransiiska wuxuu dhulkaan, Ingiriiska wuxuu dhulkaan adaa iskale, dadkana adaa iskale ma ku yiri? Suuragal ma aha. Ingiriiska dhulkan yaa siiyey? Soomaaliya oo dhulkan weligeed intaasoo kunoo qaraniyo Soomaaliya ay jirtay oo waddamo Afrikaanoo badanoon jirin ay jirtay Soomaaliya. Markaas Ingiriiska xaguu jiray? Waxyaabaha la yaab kale waay oo ceebta ah oo sharaf dhac ah oo dadka qaarkood kasoo yeedhaa wax wanaagsan ma ahin. Ha la iska daayo dadkaas, dad Soomaaliyeed waaye, dulmi qof uma socdaan, duulaan qof kuma aha, dhulkooda ha loo daayo. Waan ka gudbaynaa. Maxaa buraha Calmiska? Buraha Calmiskaad waa lagu kala baxay. Kala bax hadaa maqli jirteen, 99% waa lagu kala baxay, 1% wax ka yar ayaa dhiman. Taasna waxaan isleeyahay reer Siciidan iyo maamulkiisa reer Puntland mar dhow ay ku dhawaaqi doonaan inay ku kala baxeen, meesna lagu kala adkaaday oo guul iyo gobonimo ay ka dhacday. Marka de Puntland waxaa lagu leeyahay 800 askari keliya la rafanaysa kanasaan. 800 askari hadday buuro ku jiraan oo inta buurta dabada godka dabada la gala xabadda kugu soo riday, maxaa ku sameynaya? Ama intoo soo baxo miino meesha ku dhigo gaa cararay, waa dhibaato. Dagaal ka dhib badan ma jiro. 800 askari oo buurahaas ku dhex jirto oo maxaa la dhahaa miinooyin aasayo, bambooyin soo tuurayo, maxaa la yirahda maalin walba wax sameynayo, way dhib badan yihiin, walaahi ma sahlan. Marka dagaalkoodu waxaa waaye shax iyo tactica u baahan yahay. Ciidamada marka hore waa ku jabeen, laakiin marka dambe shax iyo tactica u degeen, tiyayna ku guuleysteen. Marka waxaan leenahay reer Puntland hambalyo. Dhanka kale, koonfurta Soomaaliya waxaa ka socda weli dagaal. Madaxweynaha Jidda oo ku sugan yahay, dagaalku u diyaar garoobay ayuu weli ku jiraa. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisana waxay sheegeen dagaalka inay geli doonaan. Hadda duqeyntii ka socota gobolada Jubbada Dhexe iyo Galguduud aad ayay u korortay. Markaan wixii ka dambeeya waxaan is leeyahay hal isbuuc oo kale ama 2 isbuuc oo kale hadday socoto dagaalkan oo socdo, Soomaaliya waa loo kala waranjiida. Dowladaha Masar iyo maxaa la yirahdaa hub aad casri usoo wadaan iyo Turkiga Soomaaliya usoo wadaan ayna ku wareejin doonaan. Weli Masar waxaa la sheegay inay ka qayb noqon doonto howlgalka cusub ee socda oo ay doonayaan inay si toos dowladda u caawiyaan si loo soo afjaro kooxaha halkaas ka dagaalamay muddana Soomaalida 16 sano ka badan ay ku dul habsanaa, canshuurta ka qaaday dadka meel kasta, hooyooyinka canshuuray, qof kasta lacag ka qaaday, qaraxna ugu daray. Qofka mogta hadduu canshuurkaa qaato oo maamul jiro noqdo oo dadkiisa maxaa la dhinac ka raaco, cidna uusan dilin, cidna uusan beegsanin, wax dhibaata ma lahaateen. Waxaa le war nimankaa niman maamul waaye, bal waxaa laysku darsado xataa hala yirahdo war maamulka ma noqdo, nabad qaata, laakiin waana ku dila, waana ku canshuura, waa dhibaato. Marka arrintaasna waxaa waye dowladda Soomaaliya inay soo gabagabaysay rajeynaysaa. Anaguna waxaan leenahay Ilaahay idin fuday. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaad leenahay fi amaanillah.